Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey barnaamijka forex ay si weyn dhallinyarada Soomaalidu ay ugu dadaalayeen sidii iyagoo guryahooda, xafiisyadooda iyo goobahooda shaqo jooga ay lacag uga samayn lahaayeen, ayaa nin dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Injineer Maxamed Sahal waxa uu sameeyey barnaamijka lagu magacaabo Somforex, kaas oo dhallinyarada Soomaalida uu ku dhiirigelinayo in iyagoo guryahooda jooga ay lacag samayn karaan, islamarkaana ay ka shaqaysan karaan suuq caalamiya oo dhanka internetka. Injineer Maxamed Sahal oo loo yaqaano Filibiin oo ku sugan magaalada Laascaanood ayaa waxa uu faahfaahin ka bixinayaa barnaamijkan uu ugu magacdaray Somforex, xilliga ay bilaabeen, waxyaabaha ay ka rajaynayaan iyo sida ay ugu dadaaleen in dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo bilaa shaqo ahaa ay ka ganacsadaan internetka dhexdiisa iyagoo goobahooda shaqo, guryahooda iyo xafiisyadooda jooga. Munaasabadu ku qabtay magaalada Laascaanood ayuu faahfaahin kaga bixiyey barnaamijkan isagoo uu aasaasay qeybtiisa Soomaalida ee la yidhaahda Somforex oo xafiisyo kala duwan ku leh dunida dacaladeeda. Waa kan Injineer Maxamed Sahal oo faahfaahinaya barnaamijkan Somforex.
Waa Macalin Maxamed Jaamac oo kolley aad garanaysaan, in badan ay socialka ay garanayaan. Barnaamijka Somforex waa Somali Forex weeyaan. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo isu tegay oo aqoon professional ah la odhan karayo cilmiga forexiska u leh ayaa aasaasay Somforex oo ku midaysan oo kala jooga dal iyo dibadba jooga. Horta barnaamijkan qiyaastii waxaan ku jirnaa 6 bilood meelaha. Waxaa laga shaqeeya ama dhalinyarada aan barnaana waxaa la yihahdaa waa foreign exchange, waa isku bedelka sarifka lacagaha qalaad weeyaan. Geyga Soomaaliyeed badi xafiisyo ayaan ku leenahay, tiimamkayga ayaa jooga, dhalinyaro aada u fara badan ayaa joogta oo cilmigan baratay maanta oo ku shaqaysanaysa. Just anaguna waxaan sameynaa waxaas unbaan u fududaynaa dhalinyarada si ay u shaqaysan lahaayeen. Barnaamijkan haddaan si guud u sharaxo, forex waa sarifka lacagaha. Dad badan baa khalad ka aaminsan qaabka baashan looga shaqaysto. Su-aalo badanna intaa waa laisoo weydiiyaa maadaama aan ahay dee dhalinyarada barnaamij ku jirta aan ka mid ahay. Forex waa foreign exchange, waa sarifka lacagaha qalaad. Dabcan sariflayaasha way naqaanaa. Sarifla wuxuu qabto waxa weye laba lacagood ayuu kala bedelaa oo uu isku sarifaa. Labada lacagood ee uu isku bedelo ayuu dhexdeeda wuxuu ka dhex helaa faa'iido ka faa'iidaa. Mararka qaarkoodna sariflayaashu way ku khasaaraan labada lacagood uu sarifayo, waayo sarifku marba sibuu aadaa. Tanna waa tii oo markaa lagu qabanayo iyadii sidii, laakiin lagu qabanayo qaab internet ah ama online lagu qabanayo. Ardayga cilmigan ka shaqaysan kara waxaan idhahnaa marka hore oo u sheegnaa waa level secondary inuu soo gaadho aqoon ahaan, ama markaa secondary u dhigto ama uu dhameeyey, ama jaamacad u dhigto ama jaamacad u dhameeyey. Waxaynu ognahay dhalinyaro fara badan inay jaamacadihii dhameeyeen oo ay aqoon shaqalaan wadankii ka jirta baahsani. Fursaddan waa fursadda keliya dhalinyaradii gashay ay ka faa'iidaysteen. Barashadeedana wax adag maaha. Annagu de markaan gelaynay inta badan cidna hagaysa ma jirin, waan soo jabnay alxamdulilah. Rafaad badan kadib haddeer tiimka Somforex wuxuu leeyahay ilaa 50 qof ka badan oo ah professional traders, yacni dad suuqan ka shaqaysan kara, siday doonaan suuqan uga analyse garaysan karaya ayaan leenahay in ka badan 50. Waxaan samaynaa ardaygu markuu tiimka yaga Somforex iska diiwaangeliyo $225 ayaa laysaga diiwaangeliya iMarketLive oo ah shabakada ugu caansan ee maanta laga barto cilmiga forexiska. Haddaan IML iyana aan sharaxo oo dadka laftigooda iyada laftigeeda khalad ka fahansan yihiin oo qaar wax ka aaminsan yihiin dad la keenayo iyo waxay aaminsan yihiin. iMarket Life waa website ama waa shabakad laga barto cilmiga forexiska. Waa shabakada ugu weyn caalamka ee laga barto. Waxaa iskale nin la yidhahdo Christopher Terry oo 25 sano in ka badan online-kan ku shaqaysanayay oo sarifla online ahaa iyo tiimamkii uu soo saartay. Waxaa websitekaas waxaa ka dhigaa macallimiinta adduunka ugu caansan ee lagu tiriyo ila qofka qofba waxaa adduunka lagu yaqaanaa ee lagu tiriyo cilmiga forex. Waxaa ku jirta gabadh la yidhahdo Dr. Kathy, waa Canadian, waxay ka mid tahay macallimiinta casharada bixisa ka mid tahay. $40 keliya ku bilowday suuqan ku gashay, markay cilmigii baratay $4 milyan ayay gaadhsiisay muddo aada u kooban oo la odhan karo sanad wayba ka yarad, waa $4 million. Marka suuqan ardayga marka waxaan idhahnaa annagu kaalay oo waxbaro, waa jaamacad iMarket Life ka waxbaro. Jaamacaddaas waxaa laysaga diiwaangeliyaa $225. Annaga ka tiim ahaan wax lacaga ama wax fiiya kama qaadno, mana charge garayno. Hadday tiimkayga noqdaan annaga ayaa support garayna. Dabeedna waxa weeye annaguna waxaan u samaynay maxay cilmigii inaan af Soomaali ugu sii turjino oo waxaan leenahay website la yihahdo www.somforex.org oo cilmigii oo dhammaystiran uu ku jiro. Haddaba waxaan rabaa fursaddan inaan ka faa'iidaysto, aan dhowr qodob waddada aan marino ardayga markuu soo galo inaan u sheego asxaabta muuqaalkan daawanaysa. Ardayga markuu saa isu diiwaangeliyo, maalinkuisa diiwaangeliyaba waxaan ku nirahnaa horta markii hore 90 days, 90 maalmood qorshe ah ku talagal oo waxbarasho ah.
Suuqan lacag cilo taalo oo lasoo hubinaya ma jirto, horaa loo soo hubin lahaa, laakiin wuxuu kaa doonayaa waxbarasho. Haddii aad waxbarasho inaad diyaar u tahay, internetna aad haysatid, firaaqana aad haysatid, soo dhawow, isdiiwaan geli. Markuu isdiiwaan geliyo, waxaan idhahnaa qol waxaan ku darnaa WhatsApp ah oo le waddada cagta saar aanu bixinay, anagula baxnay. Qolkaasaan ardayga ku darnaa. Macallin baa jooga haddar xilligan ku qoran oo le macallin Cabdifataax, oo ka mid ah macallimiinta tiimkeena ugu fiican Somforex. Ardayga macallinkaasaa tababara ardayda, tababara qolku tababara ardayga. Marka 24 video oo basic ah oo asaasiga forex ah, suuqa inuu fahmaa ayaa lagu baraa qolkaas. Haddii uu ardaygaasi barto, imtixaanka ku baaso, waxaa lagu daraa markaa macalinku wuxuu u gudbiyaa qolka ka sarreeya, level 2 ga loo yaqaano, isla waddada cagta saara, oo macallin Cabdalla uu gacanta ku hayo. Qolka marka ardayga la geeyo, waxaa qolkaa lagu baraa demo account wax la yidhahdo, waa account reality aan ahayn oo lacag rasmi oo adoo aad leedahay aan ahayn, oo qofka la rabo inuu wax ku barto. Ma rabno qofku inuu Soomaalida inuu khasaaro oo suuqan $100 intuu geliyo boqolka ku waayo. Laakiin ardayga waxaan ku dhahnaa, ha degdegin, demo account-kan baro sida signalada loo geliyo, loo badiyo, sida stop losska laysaga xidho, sida faa'iidada looga qaato. Demo account waa practical, waa account lacag rasmiya kuma jirto, laakiin lacag waxaa ku jirta 3000 oo training ayaa ku jirta, faalsa ah ayaa ku jirta. Taasuu ku barbartaa. Taa marka ku barbarta, haddii uu ku fiicnaado, qolka levelka saddexaad ayaa loo gudbiyaa. Gabadh leedo macalimeed qolkan dhexe waxaa gacanta ku haya macalin Cabdallah oo Garowe jooga. Qolka saddexaad uu Cabdallah u gudbinayo hadda xilligan waxaa ku qoran macalimad caawisa oo le macalin Muna, macalin Faarax oo joogta Canada, oo ah tiimkiina Somforex, oo ah gabadh Soomaaliyeed weeye oo cilmigan si fiican u baratay analyska. Iyada ayaa markaa waxay bartaa ardaydaas labada qol ka soo gudbay suuqa falanqayntiisa iyo suuqa sida looga shaqaysto, koorsooyinka technical analysis la yiraahdo iyo intermediate-ka levelka dhexe ayay bartaa. Ardaygii marxaladda ka gudbaa wuxuu u gudbaa marka qolka afraad oo ah level 4, oo leeyahay qolka practical iyo advancega, oo uu gacanta ku hayo macalin Cabdicasiis Shareeco.
Si kastaba ha ahaatee, barnaamijkan oo asalkiisu uu yahay forex ayaa waxaa si weyn dunida looga isticmaalaa kala beddelka lacagaha habka suuqiga ah, waxaana iyadoo qaabka internetka la adeegsanayo dad badan oo Soomaaliyeed iyo kuwo kale oo dunida caalamka u dhashayba ay ka sameeyeen dhaqaale fara badan oo gaadhaya malaayiin dollar. Axmed Maxamed Nadiif, warbaahinta Daljir, Garowe.